Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kadiska Su-aalaha oo aad jimco weliba kala socotaan channel YouTube Salaama TV. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinaya aniga oo ah Xasan Sheekh Maxamed Aadan Xidig ee la socod wanaagsan. Waa kusoo dhowey barnaamijka Kadiska Jimcaha ee Salaama TV, adigoo magaca ku bilaabay.
Waan ku dhowahay walaal, magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed.
Cabdiqaadir, su-aasha ugu horeysa waxay tahay magaca Muxamed imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay?
Igu celi meeshaas.
Magaca Muxamed oo nebigeena ahaa sal alla alay slam imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay?
Maxamed Somaan haddaa isku dayani waa hal meel aan ku arkaa meel.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Waa kusoo dhowey barnaamijka Kadiska Jimcaha ee Salaama TV, adigoo magaca ku bilaabay.
Magacay waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cismaan Aadan, waa ku dhowaa.
Waa ta Cabdullahi, su-aasha ugu horeysa waxay tahay magaca Muxamed imise jeer ayaa Qur-aanka lagu xusay?
Waa wax badan baa lagu xusa, laakiin ma sheegi kara tira ahaan. Yaa 20 meelahaas.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Waa tahay, su-aasha labaad waxay tahay magaca Axmed imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay?
Laba jeer.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Waa tahay, su-aasha saddexaad waxay tahay yaa ayuha aladiina kafaruu imise ayaa Qur-aanka ku jirta?
Adiga 10 meelahaas ma malay.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay Abubakar Sidiiq magaciisa caadiga ah.
Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq soo maahan? Abubakar Sidiiq waay.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Waa kusoo dhow barnaamijka Kadiska Jimcaha ee Salaama TV, adigoo magaca ku bilaabay.
Waan ku dhawaay, aad iyo aad baan u dhawaay. Magacay waa Yacquub Cabdullaahi Cali.
Waa tahay Yacquub, su-aasha ugu horeysa waxay tahay magaca Muxamed imise jeer ee Qur-aanka lagu sheegay?
Afar jeer baa lagu sheegay.
Jawaabta aad bixisay waa mid sax ah. Mahadsanid.
Waa tahay, su-aasha labaad waxay tahay magaca Axmed imise jeer ee Qur-aanka lagu sheegay?
Magaca Axmed waxaa lagu sheegay laba jeer.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Waa tahay, su-aasha saddexaad waxay tahay yaa ayuha aladiina kafaruu imise jeer ayaa Qur-aanka ku jirta, imise ayaa Qur-aanka ku jirta?
25.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay Abubakar Sidiiq magaciisa caadiga ah.
Magaciisa oo dhammaystiran waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Quxaafa.
Jawaabta aad bixisay waa mid sax ah. Mahadsanid.